Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada.
Fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama subaxnimadii hore saaka waxaa soo buuxdhaafshay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasoo u dabaaldegayay xuska sanad guurada 33aad ee qarannimada Somaliland. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabkaasi kala qayb galay farxadda xuska maalintaasi. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa maanta fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama kusoo bandhigay dhoolotus iyo gaardaka ciyaar ay markaasi kaga qayb qaadanayaan xuskaasi. Fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama waxaa shacabka kala hadlay maamulka gobolka Awdal, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxayna si weyn ay ugu dheeraadeen xuska maalintani.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanan rajaynaynaa tacabkii iyo maad aragtay maxaa ku dhahday dadaalkii aanu u hurnay inay hawshaasi si fiican u qarsoonto. Waxaa kow ka ah shacbi weynaha gobolka Awdal oo aannu leenahay 100% waad mahadsantihiin, idinka ayaa dhaliyey quruxda halkan maanta ka dhacasa khayriyadda magaalada Boorama.
Waxaynu aad iyo aad runtii maanta ugu dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddannimadooda, sida ay u muujiyeen ka go'naashahooda qarannimadooda.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka ee quruxda badan leh ee nabadgelyadooda aanu ku jiifno hadh iyo habeen, cadceed iyo roobba u adkaysanaya. Hambalya baan leehay.
Cadowgii Somaliland indhahaad ka tuurteen, waa tusteen gobolka Awdal wuxuu yahay iyo waxaad tihiinba waa tusteen. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle.
Somaliland baynu nahay, reer Awdal baynu nahay. Nin walba ninkuu la degan yahay buu wax ku leeyahay, aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurka waxay ku maahmaahaan: buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso.
Maanta si fiican oo sharaflaad uga soo qayb gasheen. Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo.
Horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aniga kelmaddaydu had iyo jeer waa dhaqaalaha. Had iyo jeer caado waxaan u lahaan jiray inaan u ulsito. Maanta buuggaasaan soo qaaday. Buuggan waxaa la yidhaahdaa 5ta sannadood ee soo socda dhaqaalaha Somaliland mashaariicda laga qabanayo. Waa 52 mashruuc. 52-ka mashruuc aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inay u halgamaan.
Waddan kastaaba wuxuu leeyahay maalintiisa qaran. Markaa maalinteenna qaran inaan weynayno aad iyo aad baad runtii ugu ammaanantihiin, waanad ku mahadsantihiin, waana xillina saaran weeye. Sidaa darteed waxaan jeclahay in kor loo qaado magiciinna, aad kor u qaadaan iyo maamuuska aad leedihiin intaa dabadeed.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintan haynu halkan u taagannahay qayb baynu ka nahay, innagaa leh. In laynaga xigsado maaha, inaynu dadka ka xigsanno mooyaane. Innagoo u badan dhallinyar inta joogta goobtan khayriyada, waxaan rajaynayaa bahashaasi inaynu 18-ka May weyneyno.
Dadweynaha reer Awdal iyo reer Boorama waxay kaalin weyn kaga jiraan qarankani. Waxaynu nahay ciddii dhidibada u taagtay qarankan. Waxaan ku faanaynaa Somalilaannimada. Waxaynu wax ku nahay waa Somaliland.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somaliland, cidna loo sheegi maayo. Somaliland waxay ka abuurantay oo lagu buddigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somaliland. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dawladnimo ee Somaliland. Cadowgeennu maanta wuxuu ka nacayaa shucuurteenna, halgankeenna, qarannimadeenna. Cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco.
Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinno Oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somaliland ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmi ah u muuqataa. Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan runtii xusayaa maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadinnimo, walaalnimo, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, isu duubnaan iyo isku fikir. Waa maalin runtii loo baahnaa in la xuso, waa maalin ku weyn mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadkiinna halkaa jooga ee cadceeddan u adkaystay ee shucuurtooda muujiyey iyaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqaya. Shucuurta aad muujisaanii waxay tusaysaa jacaylka dalkiinna, xorriyaddiinna, horumarkiinna aad u qabtiin. Walaalayaal, taariikh waxa weeyaan gobolka Awdal sidii la idiin sheegay, laydinku celceliyey, uu ku suntan yahay moogtahay xorriyadda Somaliland. Calankan Somaliland ayaa sameeyey nin reer Awdalaa sameeyey. Heestii aad markii dhawad u kacday yaa qaaday, yaa abuuray? Nin reer Awdala abuuray. Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somaliland. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey.